Alxamdulilah, reerkii waxay ka degeen Addis Ababa, waxay transit ku yihiin 3 hours, kadibna waxay u duulayaan Toronto. Maasha Allah, Ilaahay subxana wa taala nabad tahay. Jazaak Allahu khayran. Waa iska bixi kartiin, toos geedka u aada, xagga fiirina, geedka gudihiisa ku tuki kartiin insha Allah. Musqulay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Leenkaas geedka gala, toos u aada insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya abo, insha Allah waa iska warhaynaynaa, hataa beritikna waa nii soo waceynaa insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Alxamdulilah, reerkii waxay ka degeen Addis Ababa, waxay transit ku yihiin 3 hours, kadibna waxay u duulayaan Toronto. Maasha Allah, Ilaahay subxana wa taala nabadgeeyo.
Janno kuugu yani Ilaah janno kuugu bedelo abaalka u gashay. Ilaah jannatul firdaws alaclaa kuugu bedelo.
Aamiin.
Ilaahay khayr badan badan oo aan dhammaan Ilaah ku sii fi dunya walaakhira. Ilaah subxaana watacaala ha ku sharfo. Actually wallahi waa aad ugu farxay, aad ugu farxay, maasha Allah. Qof wanaagsan baa tahay, qof wanaagsan baa tahay, wayna kaa muuqataa. Ilaah subxaana watacaala ha ku sharfo, waa
Aada u mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Waa iska bixi kartiin, toos geedka u aada, xagga fiirina, geedka gudihiisa ku tuki kartiin insha Allah. Musqulay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Leenkaas geedka gala, toos u aada insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mama mahad kadib baa.
Jiibka ma socotay? Okay, soo dhowow.
Aha.
See dareemaysaa?
Waa dhawaa walaa, aad iyo aad. Waa wallahi farxaddiisa looma koobi karniyo.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, wuu ku dhegayaa.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, dhowr maraa waxaan damcay inaa isoo qabatiin, ma aqaan dadka GB-ga sooma qabatiina umalaynaa masaakiinta.
Waa lagu soo qabtay, waa saaran tahay.
Hadda isoo qabateen wallahi, wiilkaas ilaa maalinta caawinaysa ilaa hadda waa soo galaayo un waa isoo qaba diideen, ma fahante walaalow? Waxaan usoo galay meeshaan hadda inaa
Anaka GB le soo qabanaabe.
Wallahi dadka GB-ga, dadka oo laandheerayaasha way neceb yihiin, waa arkay GB-ga ha nagu soo qabana ayagoo dhahaaya.
Annaga qofkii gacanta soo taagta waa soo qabanaa.
Anaka GB le soo qabanaa.
Kuwa xataa naga soo fiiri, kuwa naga soo horjeedo oo xataa nala dagaalama waa soo qabanaa.
Maya walaalo, walaahi abo, Ilaahay jisaaka laa, waxaan ku dhihi raba jisaada Ilaahay jannaha ka dhigo, ma fahante?
Aamiin.
Waxa waaye wiilkaas yarkaa walaahi maalintuu Kenya imaaday oo dhibaatada ku socotay ilaa hadda sokoraan haystaa, waa la ooyi jira wallaahi. Waxaan ku noqday mar kasta waa ooyi jira markaan arko, ma fahante? Ilmaha iga di'i jirta, sokorta u kici jirta.
Shaashada noo garaaca.
Hadda markaan arkay inuu wax kastaa u dhammaadeenna aadaan u farxay. Marka habar yar Maxamed, hore u socaan ku leeyahay inaa hadda hooyo Arsaba joogtana waa daawanayay. Hal midaa ku dhahayaa habar yar, meeshan qurbaha waa dhib badan yahay, xaasidaa jooga, xaasidkii shala hooyo meeshaas ka ridaa jooga. Maxaa la dhahayaa in layna kala waxeeyo, inaa layna soo kala dhex galo hooyada ha ogolaanin, iska ilaaliya dadka. Waxa waaye surun kasta ay kuu soo mari karaan ay kuu soo marayaan. Habaryar, nin adag aad tahay, nin adag iska dhig. Ilaahay mahadii waayo, hooyadaa walaalaha way kuu soo socdaan. Marka inaad kolay nin adag waa tahay oo geesi ah, geesinimadii waxaa lagaa rabaa inaa haddana aad si fiican iyo mas-uuliyad inaad qaado. Ilmo kaa yariraa arkaayay, maamadaa arkaaya oo waqti hore meesha ka tagtay. Marka habar yar, waxaan ku leeyahay caruurtaasayto iyo hooyo adaa lagaa rabaa inaad waalid u noqoto, adaa lagaa rabaa inaad maxay ta ii sheeg gacanta qabato. Dadka xaasidka ah qurbaha ugu dara xaasidka iska ilaaliya, gurigiina albaqrada ka daarta, salaadiina dukada. Habaryar, taasaan ku leeyahay aniga.
Aada umahadsan tahay, thank you. Amira Yaraaba, soo dhawow.
Waa dhowaa walaalkay, assalaamu calaykum, seetiin fiicantiin?
Salaam, soo dhowow insha Allah.
Waa dhowaa.
Waa
Waa mahadsantahay, waa idin salaamay adiga iyo Canadian boy, wiilkaygaan habaryarta u ahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, hatiin labadiina laba geesi oo rag hatiin, maasha Allah.
Kulley laakiin weli mayda is arkin.
Maya, ma inaa arka waayo, hadda arkaya insha Allah. Wallaahi aniga waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan arko Qadsay iyo ilmaheedii airportka kasoo baxayaan. Wallaahi ma qiyaasi karo farxadda aan faraxsanahay, waana jeclahay inaan la kulmo iyada iyo ilmaheeda insha Allah. Waxaa waaye tijaano wax fiicanaa ka shaqaysay walaalow, khayr Allah ku siiyo, dadka ducadooda Allah ku aqbalo, Ilaahay jannadiisa quruxda badan ha kugu casuumo, aqriya adduunyana Allah ku xafido.
Albaabku kaa xirtee.
Aniga waa ku duceynayaa walaalow, maaragtay sidaa ciddaan garab istaagtay. Abaay, wax yar muudka gal walaashay, adoo mahadsan. Waxaa waaye dadkan waa garab istaagtay, si ragnimo laha u garab istaagtay. Adoo kale adduunkan kuma arkin anaka oo maaragta, maasha Allah aan ku leenaha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ku duceyneynaa, aadaan kugu duceyneynaa. Walaashay Qatarna Ilaahay waa u hiliyey, markuu Ilaahay u hiliyena waa markuu Canadian boy siiyey. Canadian boy Ilaahay ha u xafido, Allah u ilaaliyo, isha cadowga Allah uga celiyo. Gabar miskiina oo ahludiin oo qalbi fiican waa, qalbigeeda Allah u xafido, muraadkeedana Allah u sahlo. Waa u duceynayaa. Magaaladanaan deganahay ee kusoo socoto, waxaan jeclaan lahay inaan helo meelaan kala xiriiro.
Toronto.
Aadi karto yaabo.
Toronto dhe, ninkan waa ku maqlaya, ma ku maqlayo waraa.
Maya,
Maxamedow, kan internet fiican ma haystiyaa? Hadayna kuu sheegay meeshaas internet fiican ma yaalaan ku dhaha, kuu sheegay internetka tacbaan waa.
Intee Aniga internet
Intaa kaga jeedaa saaxiib, laba baar basaa ka muuqata baalkaaga, tacbaan waa.
Aniga miyaa mise Canadian boy?
Maya, asaga.
Waxna waa maqla, waan hadlaya.
May, way maqlooyaa, way maqlooyaa habadhiya, khayr Allah.
Internet eber waa inta kaga jeedaan, dhima laha. Ku soco.
Waxaan rabi lahaa meel aan kala xiriiro inaan arkaan jeclaan lahaa hadday macquul tahay waaye.
Diyaar waay.
Insha Allah, haa abo, WhatsAppkii soo dir, waa Intee waa xaafadda ay degayso?
Follow garay waraa maamada.
Xaafadeeda intee waaye?
We don't know, we don't know, we don't know. Ilaa hadda ma naqaan annaga, ma naqaano. Laakiin iyada waxay jeceshahay Mississauga.
Mississauga aada iga fogtahay, magaalada Toronto dhex deganahay. Ma waa meel fiican iyada.
Ninkan wuxuu degan yahay 401 iyo Leslie.
Oo meeshaas dheer maa degan tahay? Shelterka maa weli ku jirtaa, habar yar?
Ah.
Ah, okay. Ayagu guri ma heshaan hadda?
Ma lama helin.
Intee aadayaan marka?
They're working on it, hooyo. Waxaas de waa personal, way xalinaya hooyo, kor uga bax.
Okay, no problem.
Waxaan
Adinka idin sugay reer
Okay, may wallahi ani inaan mid garayaan jeclaan lahay.
Anagu haddaa ilaa Toronto keenay, maxaa naga rabtaan? Ama social service dhiiba ama guri u kireeya.
Waa may thank you, thank you.
Reer Toronto meeqa? 100,000 aa tihiin, come on.
Maya, khayr Allah ku siiyo, adiga waa dadaashay, waa shaqadaada waa qabsatay. Thank you aan ku leenahay insha Allah.
If I was there, aniga gurigooda waa horan kireyn lahay.
Maya, waa run, laakiin aniga ma ogeyn. Wallahi hadda arkay inay soo baxayaan, waa sheegaysa beryahan, laakiin hadda arkay inay soo baxayaan.
I wish I was there.
Marka waa insha Allah waa khayr baan u rajeynayaa, waan la xiriiri doonaa.
Ah, Hodan, soo dhawow. Soo qaban doonaa sida loo kala koreeyo. Raalli lahaada insha Allah. I hope wax positive leh inaan isku sheegno, no negative here insha Allah. Allah yahdiikum, jazakum Allahu khayran. Soo dhawaada. Si loo kala koreeyo, qofka marka la soo qabto mute ha sii galo, anaa idin kala siinaya insha Allah codka. Baaraka Allah fiikum. Ilaan qof walba chance oo kuley uu soo fuulay wax ku dhaho waa siinaynaa insha Allah. Okay, yaa ugu horeeya? Iftiin, soo dhawow. Nisa noo gal.
Waa walaal, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam. Wax yar mute noo gal. Iftiin soo socday, soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay sidaa dadka garabka u siisid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Taageeradaada ahay, waana salaaminta aad iyo aad. Ilaahay khayr ha kaa siiyo intaad samaysay, intaa sharafta qiimaha leedahay. Wallaahi lama koobi karo, laakiin Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sharaf iyo karaama kugu ogahay weligaana kheyrow, janno jannaan kugu ogahay, janno.
Aamiin walaashay, jazaak Allahu khayran. Kolley wax walba oo meeshaan ka dhacay waa waxaa idinka samayseen, idinka la-aantiin waxaas ma hirgeli laheen. Idinkaa hirgeliyey, idinkaa suurtageliyey, ducadiinaa suurtagelisay, dhaqaalaha bixiseen baa suurtageliyey, taladiinaa suurtagelisay. Waa howl collective waaye, wax aniga aan gooni u qabtay ma jiraan. Wixii aan qabtana kolley waajib isaaray.
Baan gutay, laa shukra cala alwaajib waaye. Jazaakum Allahu khayran, aadaan u mahadsan tahay walaashay. Soo dhawow Susan, qofka ku xigo.
Wallaahi, asalaamu calaykum.
Salaam.
Aniga meeshaan farxadeeda lama soo koobi karo. Habeenka ugu horreeyay uu soo galay Canadian Boy oo dadkii la ooyaan ahayn arrintiisa la socda, mararka qaar calool xumad inta iga badataan ka carari jiray. Marka Ilaahay waxaan ka barinaynaa ilmaheeda meelsan inuu u marsiiyo qadro xaqiyaa u hiiliyey, sabarkeedii heshay, awlaadeeda Ilaahay ka siiyey, ma fahante? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u xafido ilmaheeda adduun iyo aakhirabo. Inta u dhimana ay soo baxaan ay isku keenay iyadii odaygeeda, intaasaani dhahaa. Laakiin riyo sheekadan waxaan u bixiyey riyo, riyo rumowday, riyada rumowday waaye. Documentary waa inaa laga suubiyaa. Adigana Ilaahay waxaa waaye ajra kaa siiyo. Ilaahay meelo kale culeys kaa haysta Allah kaaga furfuro, abuu.
Aamiin, aamiin. Thank you dhammaanteen, insha Allah. Ilaah ku barkeeyo. Yaa ku xigo? Gabadha ku xigta, soo dhawow. Iftiin waa umalaynaya amase waxaa waaye Nada, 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 Nada. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Dad kale aan jaanis siinayna, raalli.
Internetka kugu dhegdhegooy, maaqaan qadka kugu dhegdhegooy.
Shaashada la garaacay, internetkan qaali waa lacag badan baxshay, uu fiican yahay.
Haddii la ii maqlo waxaan ku leeyahay walaal wanaagsan.
Fadlan shaashada Shaashada la garaaceen, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, waa la badan yahay. Shaashada hala garaaco, 500 hatiin, shaashada hala garaaco, shaashada nagu caawiya insha Allah, shaashada nagu caawiya. Wax kale haddii eedan samayn karin, at least shaashada nagu caawiya. Jazaakum Allahu khayran. Okay, ku soco, waa lagu maqlaya.
Waxaan ku leeyahay khayr Allah ku siiyo, garab weyn baad u fidisay familkaas, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Maamadana Ilaahay ha nabad keeno. Wiil Canadian born la dhahayo Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u barakeeyo. Waxaa waaye wiil rag ah oo hamigiisa iyo hadafkiisa ka dhaweyn karo waa, Ilaahay ha barakeeyo. Adigana waxaan ku leeyahay abaalkaaga janno mooye wax kale Ilaahay kuma gudo. In ka badanna Ilaahay ha ku siiyo, cimri iyo caafimaadna Ilaahay ha ku siiyo. Maamada iimaan iyo diin iyo akhlaaq iyo khuluqiyaad baan ka dareemayn. Ilaahayna ha u siyaadiyo, annagana intaas in ka badan Ilaahay iimaan ha nas na wada siiyo. Marka halkan baa idin duco idinku soo maray. Ilaahay idin wada barakeeyo familka safarka soona Ilaahay ha nabad keeno, adigana Ilaahay ku barakeeyo, Canadian born Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you. Jazaak Allahu khayran. Ducadiina intaas lagu soo gaaray, dhaqaalihiina intaas lagu soo gaaray, la-aantiin lama soo gaarin meeshaas. Soo dhawow, waxaa ku xigo gabadha ku xigta, soo dhawow insha Allah. Maali miya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, walaal waan ku salaamay, I hope inaad fiican tahay.
Soo dhawow. Thank you.
Horta aad baan ugu farxay and the beautiful video that you posted. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa siiyo ajri xasanaan. Actually wax fiicana qabatay. Nin abaal galay waa la arkay, laakiin nin guda lama arag. Marka abaalkaaga aad u gashay familkaas, Ilaah subxaana watacaala ha kaaga dhigo mid Ilaah subxaana watacaala janno kuugu yacni Ilaah janno kugu bedelo abaalka u gashay. Ilaah jannatul firdaws alaclaa ha kugu bedelo.
Aamiin dhammaanteen.
Ilaahay khayr badan badan oo aan dhammaan Ilaah ku siiyo fi dunya walaakhira. Ilaah subxaana watacaala ha ku sharfo. Actually wallahi waa aad ugu farxay, aad ugu farxay. Maasha Allah, qof wanaagsan baa tahay.
Why not?
Qof wanaagsan baa tahay, wayna kaa muuqataa.
Lagu farxa waaye, lagu farxa waa weyn.
Ilaah subxaana watacaala ha ku sharfo, waa sharfan tahay. Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay walaal macaan, aad baan kuu salaamayaa.
Aamiin. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow. Gabadha ku xigto insha Allah. Allah yubaarik fiik. Waa la badan yahay insha Allah. Jaanis waa qof walba waa la siinaya insha Allah. Qof walba jaanis wuu helayaa. Soo dhawow cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Kulligii waa idin salaamay.
Saara salaam salaam.
Walaalkay adaa ugu horeysid. Waxaan usoo qabsaday inaan aada u faraxsanahay maanta anoo jidka soo lugeynayo oon fiirinayo TikTok aan arkay familkeyga taagan oo baxaa. Wallaahi waxaa u malay inaan familkeyga baxay. Waa istaagay anoo socda wax qoraya dhaa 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 dhaa. Alxamdulilaahi alshukru bacaalamiin. Aadaan ugu farxay, adina waa mahadsan tahay. Ilaahay jisadaada hakaa jiso fiican ha kaaga dhigo. Wax wanaagsanaa samaysa, Ilaahay bedel kheyr qaba ha ku siiyo. Familkaas aa isku keentayna maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaalkay intaasaan usoo qabsaday. Howl fiicanaa qabatay.
Thank you, thank you.
Garabkaada garab lixaad boo insha Allah ideji marka insha Allah.
Haye insha Allah, jazaak Allah khayr.
Haye walaal.
Soo dhawaada Zain, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, jazakallahu khayr walaalkay.
Salaam, xayaaka Allah.
Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Arrin culus oo walaalaha kula garab galeen ayaa qabatay. Actually, wallahi aad baan ugu farxay markaan arkay. Hadda kahor surprise waxaa nooga dhigtay Canadian boy airport ka joogo, anagoo isdhehayno waxaan intee u socdaan, waxaan suurtagal ma noqon karaan, qof hadda kadib wax la raadinayo. Surprise aa nooga dhigtay tan dhan. Yacni waa shalay waa ogaa inaan dhehaysa waxay baxayaan tomorrow, anything can happen, laakiin taleefanka afurayba waxaan arkay maamada iyo boorsadeeda airportka dhex taagan. Marka Allah ku barakeeyo. Intaan ku aqaanaynan iyo howl aa qabatay aa ku guuldareysta ma jiro. Ilaahayna hadda guuldaro kuma siiyo. Mar walbana waxaan kaa rajeynaya inaad saa u guuleysato. Walaalihii wax la baxayna Ilaahay ajar iyo xasanaad iyo bedel kheyr qaba Allah ugu gudo. Familkan Allah guuleeyo. Reer Canadana waxaan leeyahay, reerkaas waa imaadeen keliya ha dhihinine, waa inaa u gurmataan. Wax alla waxay u baahan yihiin caawin, office, meel walba u baahan yihiin inaa garab joogtaan aan rajeynaya. Jazakallahu khayr, waan kasii dhacaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Allah yaxfadak, Allah yaxfadak akhi Zayn. Walaalihii garabka noo ahaay, gaashaanka noo ahaay, cumuudda noo ahaay waa ka mid ahayd. Dhammaantiin baaraka Allahu fiikum. La-aantiina aana soo gaari lahayn meesha aan taaganahay. Fitamiin, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, tafadal.
Walaal, horta waa kuu duceynayaa, adduun iyo aakhira Ilaahay ha ku barakeeyo. Familkan keliya ma aheen, page-kaada markaan galayna, maasha Allah, waa arkay masaajidyada, ilmaha, waxa dhan inaad caawisid waa arkay, maasha Allah. Wax walbana qofka marka uu Ilaahay dartiis u sameeyo, wax walba way u hagaagayaan, wuuna guuleysanaya, wax ka hor imaanaya ma jirto. Waxyaalo badan wiilkan waa lala soo maaganaa, laakiin wuu ka gudbay. Waana qofku markuu daacad yahay oo Ilaahay dartiis wax u qabsahaayo, oo Ilaahay dartiis qofku wax ugu qabahaayo, wax walba Ilaahay wuu la galab garayaa, waana maxay ku guuleysanaya. Dee qof dad waxaa jira markay wax qabtaan ku guuldareysta. Maybe Ilaahay dadka qulubtiisa u eegaa iyo qofka markuu maaragtay uu daacad u yahay. Daacadnimadaadana, maasha Allah, inaad Canadian boy aad Canada ka dejisid, hooyadiis iyo ilmihiina aad ka dabageysid, aad ku mutaysatay. Marka abow, maasha Allah, Ilaahay sida hadda aad hawsha u wado mar walba, adduunkan waa wax yaroo la joogayaa. Ilaahay mar walba ha kula garab galo, mar walba Ilaahay ha ku guuleeyo, mar walba meeshaad gacanta saartid Ilaahay bul ha kaaga dhigo. Maasha Allah, waa kuu duceeyey wallahi, aniga si khaasaan kuugu duceeyey.
Jazakallah Thank you.
Marka Ilaahay abuu ha kula wax walbaba qabanaysa Allah kula garab galo.
Thank you. Thank you.
Cidaasna Ilaahay ha geeyo.
Jazakallah khairan. Aamiin, aamiin. Taasaa wax weyn, insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala, hooyo adag baa meeshaa socoto. Qof sahlan ma ahan. Aniga I respect her, give her full respect. Runtii waxaan wada joognay muddo 5 usbuuc ku dhawaad baan wada joognay oo meel aan wada degenayn, wax wada cunaynay. Maasha Allah, si fiican aan isku baranay, sidii Canadian boy aan isku baranay camal aan isku baranay iyada iyo ilmahaba, maasha Allah. Hooyo adag waaye, hooyo maaragtay Ilaahay ku xiran waaye, hooyo Ilaahay ku xiran waaye. Dadka dad badan intaas fursadaas iyo jaaniskaas iyo nasiibkaas ma helaan. Canadian boy waa nin adag, hooyo adagna wuu helay oo ku dhegan diinta, aad diinta ugu dhegan. I know diinta wax badan maysan baran, laakiin dad badan oo diinta bartay oo xereystay ayay ka fiican tahay, kana cibaado badan tahay, Ilaahna ugu dhowdahay, sababtoo ah qofka Ilaahay u dhow waxaa laga garanayaa si kastaa loo garanayaa. Bini aadankii aan la kulmay, dadkii aan la yaabay oo iigu daraa ayay ka mid ahayd gabadhaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa in uu qaatimo fiican siiyo, ilmahaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo. Kolley way usoo dadaashay, intaasay soo gaarsiisay. Inta yaroo dhimana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynayaa inuu wanaag ugu dhammaystiro, insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Luuley, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, Luul, soo dhowow, tafadal.
Walaal, waa salaaman tahay. Maasha Allah, lagu farxa ayaa samaysay. Ilaahay ajar
Shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaac, insha Allah. Shaashadda ku dhoweysaa. Buuqa backgroundka dambe yaa aniga miya oo buruba ayeeroy maqleysiin? Waxa maqleysiin mase aniga lee waay?
Lagu maqlaa backgroundka adi waay.
Okay, kan waay umalaynaa. Sug, markaan ka saaraa. Sugiya, maxaa igu Cafwan, raalaha Bluetooth ku ahay. Hadda okay mo?
Hadda okay waan.
Jazaak Allahu khayran. Ku soco, ma degtay gabadhii? Okay, Sucaad, ku soco. Soo dhawo Sucaad Faroole, soo dhawo bye.
Waan dhowahay walaalkaygiiyo. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waa idin salaamay.
Salaam.
Horta berigaa ma arkin yet, haddaan guriga soo galay. Laakiin waan arki doonaa. Xoogaa yaraan hoos markaan fadhiyaan dhegaystay inay ciddii soo ambabaxeen. Marka congratulations and aad baad ugu mahadsan tahay. Laakiin ma hadda anaga managa rabtid? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa dhigay nin halyeeye ah, number one. And number two, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markuu jecel yahay wuu isku keenaa. Dadka isjecel oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu jecel yahay, waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhahay Jibriil dadkuu jecel yahay, uu dhahay Jibriil, hebel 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 waan jeclahay. Dadka Ilaahay uu jecel yahay wuu isku keenaa. Adiga iyo Canadian boy Ilaahay wuuna isku Keenay.
Abaayo Sucaad. Waa nala joogaysaa, nagama tegaysid. Cabdi ah 4 minute bareega haystaa wale ma siiyaa jaanis soo ma siiyaa? Hormarna.
Go ahead, go ahead. Si.
Cabdi, ku soco. Sucaad way nala joogtaa, walaashin waaye. Cabdi, soo dhawow. Muudaa ku jirta, Cabdiyo.